Booliska Soomaaliyeed baana islaanta soo qabtay. Booliska Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay cadaalad la marsiin doono oo gabadha yanta ay cadaalad heli doonto. Waxayna sheegeen booliska Soomaaliyeed, afhayeenka booliska hadlay wuxuu sheegay in ruux walba oo arrintan maaragtay sameeya, arrintan mid lamida sameeya, in cadaalad la horkeeni doono lagana hortegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walboo dunida ka joogtaan. Janalkaad naga daawanaysaanna waa Somali Voice TV. Maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal ku saabsan maalmahan muuqaalkii haystay baraha bulshada ee ahaa maamadii gabadha maaragtay eedada ay u tahay jir dilaysay ee lasoo geliyey baraha bulshada. Muuqaalkaas ayay siyaalo kala duwan dadka uga falceliyeen. Run ahaantii wuxuu ahaa muuqaal aada iyo aada maaragtay naxdin u leh. Marka waxaan idinka codsanayaa inta aanan muuqaalkeena usii gudagelin inaad subscribe-ka noo saartaan haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala sii joogtayna aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Like-ta iyo share iyo commentiga intaasi waa dhiirigelintaanada, hanaga ilaawin ayaan ku leenahay. Haddii aan u gudagalno muuqaalkeena maanta ayaa ee ah maaragtay maamadii gabadh yareed sida arxandarrada u jirdishay. Maamadii waa lasoo qabtay. Booliska Soomaaliyeed ayaa maaragtay juhdi iyo dadaal ku bixiyey sidii lagu soo qaban lahaa eedeysanaha sida arxandarrada ah u dishay ilmaha yarka ee 9 jirka ah. Islaantan ilmaha sida arxandarrada u dishay ayaa lagu magacaabaa Shukri Cabdulaahi Xaashi. Waxaana la sheegay inay gabadha eedow tahay oo aabbaheed uu qabi jiray sida la sheegay. Hadda lama garanayo aabbaheed meesha uu jiro gabadhaas iyo maaragtay sida hadda uu xaalku yahay, laakiin aada iyo aad baa looga xumaaday arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna ay ka bixiyeen maaragtay falcelin aada iyo aada u culus, sababtoo ah waxaa la arkayey islaanta oo gabadha ceejinaysa oo maaragtay ku fadhida, haddanana maaragtay dee islaan xoog badanna way ahayd run ahaantii. Marka waxa la qaadan waayey ee maaragtay laga yaaba waxay ahayd islaanta intaa dhan ilmaha 9 jirka ku fadhiisatay. Aada iyo aad baa qof walba uu cajabay. Kaaga sii daran mare ayay maaragtay dhuunta kaga xidhay oo ay ku ceejinaysay. Marka arrinta meesha ku jirta ayaa ah in ilmo intaa la eg ay islaan ayadna intaa la eg ay maaragtay ku samayso jirdil. Marka aad iyo aad baa looga farceliyey. Booliska Soomaaliyeed baana islaanta soo qabtay. Booliska Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay cadaalad la marsiin doono oo gabadha yanta ay cadaalad heli doonto. Waxayna sheegeen booliska Soomaaliyeed, afhayeenka booliska hadlay wuxuu sheegay in ruux walba oo arrintan maaragtay sameeya, arrintan mid lamida sameeya, in cadaalad la horkeeni doono lagana hortegi doono, dagaal maaragtay aan inaba caadihayna laga qaadan doono arrintan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla ayaa ah ilma adigu aada dhashay ha uga tegin, yacni qof dee ama mar aada xidhiir wada lahaydeen ama uu guur idin dhex maray ha uga tegin, sababtoo ah wax walba ayaa dhici kara. Midda kale aan aniguba ku talinayo ayaaba ah in aan gabdhaha marka horeba gabadh ilmo kuu dhashay aan la furin. Waa midda aniga koowaad maaragtay aan ku talinayo waalidiinta hadda isqabaan aan kula talinayo ama kuwa isguursan doono yaa ah, haddii marba ay islaantan ilmo kuu dhasho inaad iska dulqaadato haddii dhib walba u dhaco oo arrintaas aanan maaragtay lagu degdegin xagga furitaanka. Waxaa imaanaya arrintan oo kaleeto yaa imaanaysa inuu ilmahaadi dayacmo oo wax walba ay ku dhacaan ayaa imaan karta. Marka ugu horeysa waxaaba idin leeyahay ka dadaala arrintaa, hana laga fiirsado, yaansan lagu degdegin, wax walba ayaa dhici kara. Horeyna way usoo dhacday. Run ahaantii lama fiirsan karin hadda waxa dhacahayay ee gabadhaas yartaa ku dhacay. Run ahaantii wax laga xumaado ayay ahayd in ilmo yaroo 9 jira sidaa loo jirdilo. Marka taasoo kaleeto inta aysan kugu dhicin, waxaan aniga idinkula talinayaa in dadka isqaba ama kuwa isguursan doona, caruurta isku dhalay ama isku dhali doona, ay ka taxadaraan inay ciyaalkooda baylihiyaan. Waxaana ila wanaagsan in mar walbo laysku tiirsanaado oo.
Yacni danta guud maaragtay si wada jira looga wada shaqeeyo oo aansan reerka la burburinin. Haddii reerka la burburiyo, ilmaha wuu khasaarayaa, dhan waxbarasho, dhan nololeed, intaba wuu khasaarayaa. Marka ka dadaala inta aydan macnaha kala tegin, ilmihiina ka dadaala. Haddayba dhacdo lacalla ka soo qaad oo reerkii u kala tago, waxaa ila quman in la sameeyo inaan ilmaha lagaga tegin ama islaan hore oo la furay ama dad aan la garanaynin inaan ilmaha lagaga tegin ayaa anigana waane iga ah, oo aad kaga tagto ehelkaada iyo wax kuu dhow inaad ilmahaada aad ku ogaato yaa ila quman. Intaa kadib ayadana waxaan leeyahay booliska Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay eedeysanahaas ilmaha arxandarrada u dishay in lasoo qabtay, maxkamadna la geyn doono. Aad iyo aad bay booliska maarata ugu mahadsan yihiin, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaa kale oo ayadana aan leeyahay mar dambe yeensan arrintan oo kaleeto yeensan dhicin, micnaha oo ha laga taxadiro oo yaansan carruurta la dayicin. Intaasina waa iga maaragtay waano. Dee qof walba oo islaam ah ha dadaalo sidii uu maaragtay ku daryeeli lahaa caruurtiisa. Caruurta hala daryeelo, waa ubixi waddanka, ubixi dadka iyo ubixi diintaba, intaaba weeyo. Yacni waa kuwii berri wax walba difaaci lahaa. Marka waxaan leeyahay ciyaalka hal maarata hala ilaaliyo, noloshoodana hala ogaado, waxbarashadooda hala ogaado. Taasi ayaan idinkula talinayaa. Run ahaantii aniga aad iyo aad baan uga xumaaday, qalbigayga maaragtay waxa aan dareemayo lama soo koobi karo markaan arkay muuqaalkaas. Run ahaantii aad iyo aad baan uga qiirooday. Marka waa wax laga xumaado, dadka o dhanna way ka wada xumaadeen saan filayo. Soomaali meel walba joogto way ka falceliyeen. Marka gunti iyo gabagabada ayaan maraynaa, waxba maaragtay hadal badan waxba ma sheegayo. Waxaa waano un iga ah in maaragtay la dadaalo oo ciyaalka la daryeelo, meel wanaagsanna lagu ogaado. Marka haddii aad halka nala soo gaadhay oo muuqaalkeena intaad nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso. Haddii aad maaragtay nagu cusub tahayna, subscribe noo saarto, like iyo commentina maaragtay aad nagu dhiirigelisaan. Intaasi waa codsiga annaga. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan.